Daawadayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Waxaan idiin soo gudbinayo Xikmad Media. Daawasho wacan. Keeskan wuxuu ka dhacay bariga Wales taariikhda markay ahayd 6da Novembar 2004. Bariga Wales waxaa ku yaalay hotel magaciisu ahaa Sahawi Arms Hotel. Hotelkaasi wuxuu lahaa 9 qol, waxaana maalmihii dambe loo isticmaali jiray guri la dejiyo maxaabuusta markaasi dowladda Wales ay soo sideyso. Waxaana sidaa loo yeelayay si aysan u noqon darbi jiif, ama waxaa kaloo loo diidanaa maxaabuustaasi in aysan ku noqonin dembiyadooda hore. Marka wuxuu ahaa tilaabo cusub oo ay u qaadaan mustaqbalkooda cusub. Daawadayaal, waa halkani meeshuu ku noolaa nin 34 jir ahaa, magaciisuna ahaa Matthew Williams. Matthew waxaa la dhashay 3 wiil, asagaana u weynaa. Qaybaha hore oo noloshiisa waxaa saameeyay dhibaato badan oo haysatay familkiisa. Dhibaatooyinkaas ugu weynna waxay ahayd labadiisa waalid oo kala tageen asagoo yar, waqti da'diisu ahayd 10 jir. Matthew markuu ahaa 13 jir wuxuu bilaabay dagaal iyo rabsho badan, waxaana sababtay in iskuulka laga soo fiijiyo, asagoo markaasi caawinaad badan ka helayo qaraabo badan in ay ku celiyaan iskuulkiisa, balse rabshooyinkiisa baa ka batay. Matthew markay da'diisu gaartayna 15 wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogo nooc walbo. Marka inkastoo uu ka helayo caawinaad badan xagga qaraabadiisa si ay ugu toosiyaan waddada toosan, weli muusan ahayn qof diyaar u ah waxaasi. Balse waddaduu markaas hayay waxay noqotay mid u furta in si xad dhaaf ah uu usii galo isticmaalka muqaadaraadka, una bilaabo dambiyada la xiriira dagaalada badan iyo in uu ka xado dadka jawaabkooda, waa midda loo yaqaano jeefsiibka. Matthew isagoo weli da'diisu yar tahay oo 15 jir bas ah, waxaa la geliyay sistemka dambiyayaasha, waxaana la sheegay in dambiyadiisu gaarayeen waqtigaasi ahaayeen 26 dembi oo isugu jira dagaal, dhac, isticmaalka iyo ka ganacsiga muqaadaraadka. Booliska ayaa isku dayay in ay edbiyaan Matthew sababtoo ah wuxuu ahaa qof da'yar, balse Matthew ayaa ahaa qof edeb aan la bari karin, wuxuuna ahaa qof madax adag. Taariikhda markay ku toosneed 2 Abriil 1997, Matthew waxaa lagu xukumay in la geeyo isbitaalka dadka maskaxda ka jiran, balse intuu ku jiray meeshaasi baa ahayd mid waqti yar ah. Waxaa yeelay isbitaalkaasi sharcigiisa baa ahaa mid in bukaanka uusan isticmaalin muqaadaraad haba yaraatee. Waxaa kaloo laga rabaa inta meesha uu ku jiro bukaanka inuu lahaado xushmad, uuna sameynin wax dembi ah. Laakiin Matthew ayaa ahaa mid jebiyey sharciyadaasi dhan. Daawadayaal, Matthew wuxuu ku jebiyey sharciyadaasi dhan 2 saac iyo bar laga bilaabo waqtiga la keenay isbitaalka. Sidaa darteed, dhakhtariinta isbitaalkaasi ayaa la fiicnaatay in ay isdhaafiyaan Matthew, ayagoo fiirinayo nabadgelyadooda iyo midda shaqaalaha isbitaalka. Matthew ayaa markii laga soo saaray isbitaalka ayuu sidii caadada u ahayd howshiisa xumeed horay u sii watay. Waqti badan ka bacdi, Matthew ayaa go'aansaday inuu ku laabto guriga aabihiisa, asagoo markaasi da'diisu tahay 21 jir. 5 bilood ka bacdi, Matthew asagoo la nool aabihiisa, taariikhda markay ku toosneed 27 Sebtembar 1997 ayaa Matthew wuxuu suubiyey fal aad iyo aad u xun. Falkaasina wuxuu ku suubiyey marti markaasi la joogta aabihii. Martidaasi ayaa maalin maalmaha ka mid ah timid guriga aabihii oo Matthew uu joogay. Martidaasi ayaa wadatay ey. Caado ahaana ey waxaa lagu garanaa inuu qayliyo, balse qaylidaasi ayaa dhibtay Matthew.
Wuxuuna go'aansaday inuu wax ka qabto. Intuu eygii si maskax ah u watay asagoo loo jeedin baa wuxuu la galay qolkiisa, isla markiina gowracay eygii. Matthew aabbihii oo ah qof la socda xaalkiisa ayaa waayay Matthew muddo nus saac wax dhan. Waxayna ku abuurtay argagax, maskaxdiisana ku dhex lunsan ayaa martidii meesha joogtay ayagoo wax ka warhaynin ayaa dareentay in Matthew aabbihii uu yahay qof maqan. Waxay weydiiyeen, "Maxaa la maqan tahay?" Matthew aabbihii oo su'aashii ka jawaabinba ayaa waxaa la maqlay dhawaaq. Dhawaaqaasi ayaa markii dambe noqon doona mindi ka fakatay Matthew, waxaana sabab u ahaa gacmihiisa oo dhiig wada lahaayeen. Markii lagu soo kala ordayna qolka Matthew, waxaa la arkay Matthew oo gowracay eygii. Matthew aabbihii ayaa isku dayay inuu Matthew qaraaco, balse Matthew ayaa ka fakaday. Laakiin Matthew aabbihii ayaa booliska wacay, waana la soo qabtay asagoo meel dheer gaarin. Daawadayaal, Matthew aabbihii iyo booliska ayaa go'aansadeen in Matthew la geynin isbitaal, balse la geeyo xabsiga dadka wawaalan. Xabsigaas asagoo jooga ayaa la baaray, waxaana laga helay cudur loo yaqaano schizophrenia. Schizophrenia waxa waaye cudur gala maskaxda. Cudurkaasi wuxuu qofka yeelaa inuu arko waxyaabo aan meesha oolin. Waxaa kaloo yeelaa inuu maqlo hadal balse qofna ama waxna meesha aan yaalin. Waxaa kaloo la sheegay inta Matthew baaritaanka ay ku socdeen dhalo Coca-Cola ah oo hortiisa taalay in ay lahaatay weji bini'aadam u eg. Maalinkaas ka bacdi ayaa Matthew lagu qasbi jiray daawooyinkiisa, waxayna ku qaadatay muddo dhan ilaa sanad iyo bar. Dhakhaatiirta ayaa ogaatay daawooyinka ka bacdi Matthew caafimaadkiisa in laga dareemayo natiijooyin fiican. Xataa waxaa la sheegaya intuu meesha ku jiray in laga arkay akhlaaq fiican, kana codsaday in uu ka shaqeeyo xaruntaasi dhexdeeda. Waxaana maalintaas ka bacdi Matthew waxaa lagu qasbi jiray daawooyinkiisa oo ay ku qaadatay muddo dhan ilaa sanad iyo bar. Dhakhaatiirta ayaa dareentay in Matthew caafimaadkiisa maskaxeed laga arki hayo natiijooyin fiican. Waxaa kaloo la sheegaya intuu meesha ku jirin in lagu arkay akhlaaq fiican, kana codsaday in uu ka shaqeeyo xaruntaasi dhexdeeda. Waxaana shaqo laga siiyey meel timo jaro ah, taasi oo u noqotay marmarsiyo uu ku codsado fasax. Sanadkii 1998 dhammaadkeed ayaa Matthew waraaqdii fasaxiisa timid, laakiin shuruud waxaa looga dhigay in daawadiisa sidiisa u qaato, markuu cunayana waa in meesha joogaan qof ka socda dowladda. Matthew markuu soo baxay waxaa laga siiyey qol hoteelkii aan kasoo sheekeynay fiidiyoga bilowgii, wuxuuna adeeci jiray sharcigii lagula soo ballamay, daawadiisana sidii buu u qaadan jiray, balse muddo kadib muusan u qaadanaynin sidii hore. Matthew aabbihii ayaa sheegay in uu dareemaya xanuun xagga maskaxda oo uu bilaabay in waxyaabo uu arko. Habeenimo bisha Oktoobar ayaa waxaa la kulantay gabar 22 jir ah, magaceedu ahayd Keris Yen. Keris waxay ka shaqaynaysay dukaan dhar, waxaana lagu tilmaami jiray qof jecel inay la kulanto dad kala duwan ama inay ahayd qof furfuran. Keris ayaa lahayd lamaane hore kuna xiran xabsi uu ku xirnaa Matthew kadib markuu isku dayay inuu isdilo. Waxaana la sheegaya in lamaanaheeda hore ooga digay in aysan la saaxiibin Matthew, waxaa yeelay asagii iyo Matthew ayaa isku meel ku xirnaa. Sidaa darteed Wuxuu la socdaa Matthew xaalkiisa. Taariikhda markay ahayd 6da Novembar 2014-ka, Caris waxay timid hoteelkii Matthew ayadoo u malaysa in sheeko ay ka heli doonto Matthew, balse nasiib xumo galabtaasi ayaa nolol ugu dambeysay. Miles waa manajerka hoteelka ayaa wacday booliiska kadib markay maqashay qayli ka imaanaysa qolka Matthew. Ayadoo yaaban ayaa soo gashay, soo furtay qolka Matthew, waxayna la kulantay Matthew oo ku foorara meydkii Caris korkeeda, gacantana ku sita mindi. Balse daawadayaal, layaabku wuxuu yahay Matthew wuxuu cunayay qayb ka mid ah wejigeeda. Manajerkii hoteelka ayaa ku qaylisay oo ku dhahday, "Maxaa suubinaysaa? Ma ayada ayaa cunaysaa?" Matthew oo wejigiisa wada dhiig ah ayaa soo fiiriyay manajerkii, kadib iska sii watay inuu sii cuno meydkii. Manajerka ayaa u dulqaadan weysa waxaas oo wacday booliiska mar labaad ayadoo ku qaylinaysa, "Wuxuu cunayaa wejigeeda, wejigeeda ayuu jarjarayaa." Booliiska ayaa isla markii imaaday meesha kuna amray Matthew inuu joojiyo wuxuu suubinayo, balse Matthew ayaa maqli waayay waxaas. Sidaa darteed booliiska ayaa qasab ku noqotay in ay xabadeeyaan Matthew, meesha ayuu ku dhinteen. Daawadayaal, qisadeena meesha ayay noogu eg tahay. Fadlan subscribe iyo like noo saar idinkoo mahadsan. Waa inoo qiso kale insha Allah.